Fadal sheekhiisa. Haddii waa la eegayaa qaraa'inta oo khatar ka baqanayso is leedahay ama way kugu qaylin ama allahuma salli calaa Maxamed yiniin hawl kalaa dhici, dee waa iska dhaafaysa. Laakiin haddaad is leedahay waa qof hagaagsan, dee anaa bay ku dhacday. Duhur baan ka soo dhaadhacay waddada Oktoobar, waa labadii, waa Mey, waa kulayl, halkaasay ku joojisay, waan qaaday. Markiiba sheekaya kaftan, ha wadaadada oo muraahadan ka eeg, waxaan wallahi waad ku jirtaa. Markaan meel dhaxa marayo ayaa tiri, waree wadaadee maanta bal wax noo dhiib. Ha wax ma hayee. Intii baan biriishka gaadhay. Markaan halkaa u joojiyaan kuri soo degaysay, tiri wallahi ilaa waxay dhiibtay inaanan, ilaa waxay dhiibtay inaanan, wallahi waan qaylinaya. Lacag yaroon jebadii ku hayaan soo saaro 20,000 meelahaasaan kuri soo deg. Haddaba way qaldantay, intii soo degtay markaan dhulka ku hubsaday ayaan xafuray boorkii ka tegey iyadoo ay sii eegaysaan muraayadda ka arka. Marka intaa wixii ka dambeeyey ciddan ma qaadin wixii aan isidhaahdo. Markaasuu sheekhu sheegay waa dhici kartaa, waa halis wey. Ya dadkaa waaweyn iyo qof dumar seetay iyo qof xaamile iyo kuwayn ka hadlaynaa kuwa, laakiin dee ragga qaarna dee wax kalaabay u qaadaya iyo hadalkayga u qaadanine, qaarna dee halis kale u qaadaya. Markaa taana ha la iska ilaaliyo. Markaa saddex dembi weeye. Fakhr waa faan, wuxuu waxa u iibsanayaa gaadhigu wata maaragta intaasuu maraya, wa riyaa'an istus soo hormaray muraayadaha deji, wa riyaa'an istusaya, wa niwaa'anna waa colaadoo cid buu u haystaa, diintu u haystaa iyo dacwadda. Fakaasi fahiya kaasi wisrun waa dembi calaa daalika qofka. Markaa nin walbaaba sababtu u haysto ayuunbaa ama ajar uga dhigtay ama asturaad uga dhigtay ama wisri iyo dembi uga dhigtay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Niyadaada wanaaji, wixii aad u iibsatayna iska hagaaji, markaa ajar buu kuu noqonayaa. Niyadda wanaagsanna ha ka tegin.